Marka ugu horreysa, waxaan halkan sharaf iyo karaamo noo ah inaannu ka soo qayb galno shirkaddan weyn ee ballaadhan ee ummadda reer Somaliland oo dhan ay si weyn uga dherigsan yihiin waxyaalaha ay u qabatay. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa shirkaddu qaabkii ay ku maalgelisay, oo ah inaanay lacagta ay ku maalgelisay Somaliland aanay gudaheeda ka shaqayne, ay ka keentay dibadda. Waxaan u malaynayaa waa investmentka ugu ballaadhan ee noociisa ah ee Somaliland laga sameeyo. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale runtii shaqaale weynaha So and Som Cable, oo aan isleeyahay Som Cablena waa u baahnayd, shaqaaluhuna wuu u baahnaa in investmentkani dhaco. Waxaan u arkaa wejiyo badan oo faraxsan iyo guryo badan oo laga faraxsan yahay. Haddii aanay shirkaddani dhicin, annaga ka xukuumad ahaan waxay qiimo badan noogu fadhidaa in guryo badan iyo carruur badan iyo dad badan oo shaqaale ah ay si dignified ah u nool yihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan, waxaanuna ugu hambalyaynaynaa ninkii iyo investorkii geliyey lacagtaa, si dadkaasina u noqdaan dad ummadda reer Somaliland ah oo si nolol iyo sharaf leh u noolaada. Idinkaana kowka ah. Waxaad yaqiinsataan oo aad garataan inay shirkaddani tahay noloshiin, shirkaddani inay tahay noloshiin. Waxyaalaha lagu horumaro ee caalamku kambaniyadu ku horumaraan, qofku wuxuu fahmaa meesha uu ka shaqeeyaa inay tahay lifeline-kiisa, oo uu garto haddii ay shirkaddaasi dib ku yimaado hoosu dhac dhaqaale ama shaqadii la rabay qofku qaban waayo, inay faamiligiisa iyo naftiisa ka go'an tahay. Waa aqoon loo baahan yahay inay shaqaaluhu fahmaan oo ah runtii inoo ah muhiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadka la abaalmarinayo, oo aan isleeyahay sababta loo abaalmarinaya waxa weeye in ay kuwa caawa aan u helin jaaniskana ay ku daydaan, kuwani la abaal marinayana inay hore u socdaan. Ujeeddada loo keenay inay arrintan caawa sidaa tahay baan qiyaasayaa. Kuwa la abaal marinaya waxaan leeyahay hambaliyo. Kuwa sanadka dambe la hambalyayn doona ee kuwan ku dayanayana waxaan leeyahay idinkana hambalyada waa idiinsii qadimaya ee faraska ku dhufta. Waxaa hubaalaa inay arrintan horu marisay geeska gees nabadda Somaliland ka dhalatay. Waxaa hubaala hantida intaa la eg iyo macaadiidka intaa la eg iyo qalabka intaa la eg ee Jabuuti lagu soo dhaqaajiyey ee maantana Burco dhaafay, haddii aan nabadi jirin oo dowladnimo jirin oo aan dad badan oo Somaliland ah oo caawa ciidda hoos maray aanay maamulkaa dhaqaajin, inaanay idinkana idiin suurto gasheen, waxaasina suurtogaleen ee ay ku timid nabadda iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo dowladnimada iyo askariga iyo is-ixtiraamka iyo kala dambaynta. Idinkuna taasaad maanta ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay ku fara adayga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa khasab nagu ah qof kastoo ummadda reer Somalilandna meel kastuu joogo oo maalin kelmad u yidhaahdo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ehelnimada ummadda reer Somaliland iyo wax wada lahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha, ka xukuumad ahaan inaanu nidhaahno waad ku mahadsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa odayaashii nabadda kaga hadlay 48kii saacadood oo u dambeeyey in nabadda qiimaheeda sheegay, gobol kasta, deegaan kasta, meel kasta, tuulo kasta, wakhti kasta oo ay ka hadleen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ka xukuumad ahaan waanuna idinku taageersannahay, nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu proof gareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aada u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee oday Cabdiwaraaboo shalay hadlay. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa, war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karay. Laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbaha baa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsana inaynu meel fiican marayno. Waxaynu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu nahay ummad rabta inay hore u socoto. Waxaynu aada ugu faraxsannahay inaynu noqonno dal ka mida dalalka caalamka. Waxaynu xodxodanaynaa oo wadnaa in caalamku isu soo keen taago, oo ay ugu horrayso xanaha aad hadda ka maqlaysaan caalamka, ama ha noqoto Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama dalalka badan ee caalamka jira ha noqoto. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waddadaa aynu ku soconno waxaan leeyahay oo ka digayaa inaynan inagu boqnaha isgoyn inta aynu hayaanka ku jirno. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waynu samaysannay, diyaar baynuna u nahay inaynu kursiga kula kala wareegno si dhibla, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo deggan oo xasiloon oo dal ah inaynu la kala wareegno kuraasta. Waddooyinkii hore ee la soo marayna aynan innagoo raacayna waddooyinkii hore oo la soo maray. Macno weyn samayn mayso inaynu noqonno dad cayda iyo maagga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ku tartama. Inaynu noqonno macno samayn mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay inuu ummaddan wax ku taro. Waxaan ku darayaa, dowladnimada waxa keliya ee lagula kala wareegi karaa waa doorasho xor iyo xalaala oo dhacda. Waddo kasta ha soo maro, qaylo kasta ha sheego, geed kasta ha ka tuuro, tallaabada uu kula wareegi karaa. Weligiiba ha cartamo. One vote, one man, one vote baa kursiga lagula kala wareegi karaa, sida dastuurka Somaliland qorayo. Mid koore sheegaya maaha, waa sida dastuurku qorayo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Odaxa Cabdiwaraabe waxaan leeyahay, war waa ku celinayaaye, aabbahaa wuxuu maskaxda ka degay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dadka af Soomaaligaa ka hadla. Malaayiin qof ayuu maskaxda ka qabsaday inuu noqdo halyay nabadda ku caana. Waad gabanaysaye, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahane, ha ka gabbana, u hadal oo danta qaranka u hadal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.